Waxaan jeclahay bartan inaan lacag deeqa guddoonsiiyo ciidanka oo dhaawaca ciidanka soo gaaray lagu dhayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intaa ka badanba inayd dalkiina u qaban doontaan.
Daryeel islaamnimo.
Dabkii suuqa waahi, dabkii ah suuqa waahi, daleeda daleeda bannaan ka dhigay dadkii hantidooda iyo ku waayay dunyadu,
ku waayay dunyadoodii.
Xildhibaan, waxaan kuu soo dhaweynaynaa taliska ciidanka dabdamiska qaranka. Haddii in yaroo kooban sharxaadan kaa siiyo, ciidanka qaranku waa ciidan u takhasusa dhinaca dabdaminta iyo badbaadinta dadka iyo xoolahaba. Taariikhda kooban haddaan ku siiyo, 2014-kii baan bilaabanay, 30 inan baan ku bilownay, Hargeysaan ku bilownay. Markii dambe waxay noqotay Hargeysayada ballaadhato oo dhibaato noo noqoto inaan gaadhno degmooyinka. Marka iminka saddex degmoo kale iyo xaruntan afar baan Hargeysa xarumood ka shaqeynaa. Gobolada markii aanu Hargeysa ka adkaanay ayaa la yidhi gobolada haddaba waa loo dhisaa. Gobolada oo dhan Somaliland waxaan ku leenahay xarumaan ku leenahay. Marka 30-kii inamood iminka 400 oo dheeraad bay marayaan. Halkaa waxaa jira intii howlgal aanu galnay 2014-kii aan bilownay ilaa 2021-kii, waxaanu galnay 5972 howlgal baanu galnay. Haddii biyo noqoto 168,367. Hadday noqoto saacado 2806 baanu ku shaqeynay. Hadday noqoto biyo 49,207 ku galnay. Hadday noqoto hantida aanu badbaadinay 1,063,789 ayaan badbaadinay. Marka waxaan kusii tala jirna haddana in afarta gobo, afarta degmo Hargeysa inaan u sameyno xarumo, haddii Alla ka dhigo kolba sidii si wax la helo. Haddii gobolada noqotona inaan kusii kordhino. Kani waa medicalkii oo waxaan leenahay dhakhaatiir gooni aan leenahay, geerish gooni aan leenahay, aan kusoo marmarsiin doono. Inta shaqo aanu dadka barno, waxaan imaad dabkoo keliya aanu barno, intaasoo shaqo aanu barnaa: armigii, physical trainingkii, IT trainingkii, electric trainingkii. Leanna meesha aanu galnaba dee electricgaas waa khatar oo biyaan ku baktinina. First aidkaasna waa aad buu muhiim weye. Waa haa, halkana waa wacyigelintii dadka. Marka xildhibaan, aad ayaan kusoo dhaweynayaa.
Sababta saaka bartan idinku yimid waxa weeyaan, kow, inaan idin dhiirigelino, inaan idiin sheegno abaalka iyo ogaalka ummaddu idiin hayso, inaad hawl wanaagsan qabateen, inaad hantidii Hargeysa ku gubanaysay naftiina aad u hanayseen. Waxa dhaawac soo gaaray kolleyba ciidankaaga qaar ka mid ah. Ummadda dhibta ku dhacdana Ilaahay wax ka dheef badan inuu ugu bedelo ee walaaladeenna ee hantidoodu baaba'daban Ilahay iyagana uga baryaynaa. Anu waxaan ka fikiray hantida ololaysay, qofka naftiisii Ilaahay u haneeyey u hibeynaya ee dhimasho u dareeraya, muxuu mudan yahay? Muxuu dadka ka mudan yahay? Runtii hanti waa la heli karayaa, laakiin naf lama heli karayo. Wuxuu mudan yahay, kow, inuu hero yahay; laba, in abaalkaa loo hayo; saddex, in runtii mudnaan gaara la siiyo. Bulshada waxaan ka codsanayaa ciidanka dabdamiska markay arkaan inay sacab iyo dhoola cadeyn kusoo dhaweeyaan, inay sixmadaha ka qabanaya miishanadooda ay dariiqada uga bayraan.
Inaynu qof kastaba uu ku shafro ciwaamadiisa baraha bulshada, dhiirigelin weyn ciidankeenna inaynu u samayno. Waxaan jeclahay bartan inaan lacag deeqa guddoonsiiyo ciidanka oo dhaawaca ciidanka soo gaaray lagu dhayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intaa ka badanba inaydu dalkiina u qaban doontaan. Ilahay waxaan ka baryayaa dowladdeennana inuu Ilahay noo barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa dalkeenna Ilahay inuu noo barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa masiibada dhacday ciidad khayr qaba Ilahay inuu naga siiyo. Ilahayna waxaan ka baryayaa masiibo kale oo nagu soo socoto Ilahay inuu nagaga hayo, raxmadiisana Ilahay inuu noo shubo. Cid kastana waxaan ugu baaqayaa dadkaa cayroobay inay cuud iyo calaf waxay ku taageeri karayaan baa ku taageeraan. Mar labaad iyo mar saddexaad, ciidanka dabdamiska Ilaahay cimrigooda ha barakeeyo, camalkoodana Ilaahay ha barakeeyo.